Degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex ayaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyeyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyihii hore ee gobolkaas. Kulankan ayuu marti qaaday guddoomiyaha degmada Dacarta Axmed Xuseen Fure. Waxaa kaloo lagu sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmadaas. Kulankan intii socday waxaa hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Dacarta Axmed Xuseen Fure.
Awalan, Ilaahay baynu horta ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaah, nimcadan faraha badan Ilaahayna siiyey ay kow ka tahay dowladnimada, laba ka tahay amniga, saddex ka tahay maxaa eedee barwaaqadan iyo nimcadan. Aad iyo Ilahay baynu horta ugu mahadnaqaynaa iyo amnigan iyo xafladahan quruxda badan leh ee Ilaahay uu Somaliland siiyey ee aanay qabin deegaanada inagu dhow iyo dowladaha inagu dhowi. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka. Casuumaddan aad naga aqbasheen, noo timaadeen, waxa weeyaan jidka dheer u soo marteen iyo roobabowga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaynaa, aad baan idinku soo dhoweynaynaa degmada Dacarta ood idin leenahay ku soo dhowaada caleemo qoyan iyo xasiiddii iyo haruurkii iyo dhulbeerladii, ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex.
Xafladdan guddoomiyaha Dacartu inoo qabtay, ujeeddadeeduna tahay si sagootiska guddoomiyaheena gobolka aynu aada u jecel lahay. Aad baan ugu hambalyaynayaa isagana xafladda ama sagootiska oo uu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ama ugu hambalyaynayaa.
Maanta Jaamac casuumadda aanu u soo raacnay ee u fidiseen, haddaad tihiin degmada Dacarta oo ku soo biirtay safka degmooyinka gobolka Maroodijeex, haddii degmadii ugu dambaysa haydeen, waxaannu ka markhaati furaynaa oonu idinka mahadnaqaynaa inaad safka hore degmooyinka ku soo biirteenee la socda.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Dacarta, isagoo matalaya shacabkii degmada Dacarta, martiqaadkan sharafta leh. Nasiib waxa u yeelateen in guddoomiyahaygii qaaliga ahaa maanta aa noqotaan degmadii ugu horreysay ee martiqaadka u fidisa.
Degmadan Dacarta waa degmadii labaad ee intuu barasaabku joogay aanu iskugu nimaadno. Degmadii ugu horreysay ee qabata xaflad noocan oo kalea oo inay degmooyinku isku bartaan iyo deegaanka ay kala degan yihiin, degmadan joogay Laasgeel bay ahayd.
Dhinaca kalena kulankan waxaa ka soo qayb galay cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo marti sharafta kale oo iyaguna halkaa hadal ka soo jeediyey.
Haweenka iyo dhallinyarada, dadweynaha sharafta mudan ee degmada Dacarta ee sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad iyo si kaliya laaba runtii ayaan idinku mahad celinayaa. Anigu muddo 3 sannadood iyo 9 bilood ah ayaan gobolkan Maroodijeex guddoomiye ka ahaa. In bulshadu runtii meel kasta gobolka Maroodijeex dacaladiisa meel walba runtii sidan oo kale soo dhoweyn looga diyaariyey waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.